Soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kaga hadlaynaa oo falanqeyn doonaa ciidamada BSF ee ka baxay Gaalkacyo dhanka Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baasaboorkii Kenya uu haystay lagala laabtay, iyadoo ay jirto lagu daba jiro cidda baasaboorka siisay iyo been abuur loo sameeyey, musuq maasuq hadheeyey oo ku saabsan baasaboorka qaabka uu ku qaatay, isagoo ay jirto in uu ku dhashay Jalalaqsi, baasaboorka Kenyana uu ku dhashay deegaamada loo yaqaano NFD. Barnaamijkaas rabaa inaga dabagey. Soo dhawa saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa ciidamada BSF ee Puntland, sababta maanta in ay Gaalkacyo ka baxaan dhanka Puntland oo ay aadaan dhanka Galmudug maxay tahay? Waxaad ka warhaysaan maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay in gebi ahaanba ay ka saartay shaxda ciidan BSF la yiraahdo oo dowladda Soomaaliya hoos taga oo ka tirsan in aysan ka jirin Puntland. Waa qodobka labaad oo ah in ciidan la yiraahdo BSF oo u diiwaan gashay Puntland inaysan jirin. Barnaamijkaas ayaa horta socda. BSF, saaad u ogtihiinba, waa ciidan loo sameeyey la dagaalanka waxa loogu magac daray argagixisada, oo muddooyinkii dhowr 20 ama dhowr tobanka sano u dambeysay ay ka howlgelhayeen deegaamada Puntland ayay ka howlgelhayeen. Marka maanta Puntland waxay ogtihiin laba ciidan oo la yaqaano markii laga rabo Daraawiishta, ciidan la yidhahdo BMBF oo ay tababartay dowladda Imaaraat oo ay weliba support garayso xagga raashinka iyo hubka iyo gaadiidkaba ay ka support garayso, iyo ciidan la yidhahdo PSF oo ciidan Maraykanka uu tababaray oo ciidanka loo yaqaano Danab, saldhigooda weyne uu yahay Baledogle uu yahay halkaas. Horta ciidamadaasi maanta Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ku socota waxyaabo arrin aan la filaynin ayaa ku socota, taasoo ah hay-adaha ammaanka ee Puntland in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay wax la galaangal laxaad leh ayay ku samaysay. Saa darteed Puntland markaa Saciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa in laga fara bixinhayo oo laga faramaroojinhayo, maadaama nin beesha Majeerteen ka dhashay oo la yiraahdo Takar la keenay oo loo weyneysiyey ciidanka salligiis dowladda Soomaaliya ay ahayd 54aad gutada ama ururka ama ciidanka halkaasi uu ahaa in madax looga dhigay oo lasoo magacaabay. BSF la hoos keenay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarka Puntland ay u diiday, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u sii deysay mushaarkeeda dhowrka boqol ee doolar ahaa. Ee ciidankaas ku qalabaysan gaadiid iyo hub aan loo barbardhigi karin. BSF waa la yaqaanay guulaha ay ka soo dhalisay Baargeel iyo buurahan Galgalay iyo dhulkan Calmiskii, waxyaabaha guulaha ka soo hoyday ee la dagaalanka waxay ugu magacdareen argagixisada ugu dambeeyay Daacish ay hawl adag ay ka samaysiyeen waa la yaqaanay. Dabcan maanta waxaa la iska soo jaray dowladda Puntland, madaxweynaheeda iska soo jaray. Aslan ma jirto, saddex qodob ma jiraan. Ciidan PSF la yiraahdo oo ayada ay Puntland ay leedahay ma jirto. Labo, ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo ka howlgala deegaamada Puntland ma jiro. Saddex, wuxuu yidhi cid kasta oo aan aragno inay ammaanka Puntland ay kasoo horjeedo waan soo afjaraynaa, dagaal baan ku qaadaynaa. Sidaa darteed ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay kusoo daabulaysa ciidamo tirabeel ah oo ay isugu jira Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Gorgor, Xeremacag iyo Police Military iyo NISA ayaa waxay kusoo daabulaysa dhanka Galmudug oo la rabo in laga dhiso saldhig weyn oo ku saabsan ciidanka cirka ayaa la rabaa halkaas si la sheegay. Sida darteed waxaad ogeed maalin weyto in magaalada ama deegaanka Laag loo yaqaano in dowladda ciidanka loo yaqaano BSF gaadiid sagaal ah, sideed ah, mid ambulance yahay halkaa lagaga qaatay, oo ciidan kalena ay Boosaaso dib ugu laabteen.
Ciidan dhowr iyo 30 mise 30 iyo meelahaasa ayakana in maaragtay waxay waad ogeedeen, waa xasuutaan. Ciidanka gaadiidka wakiil la qaatay. Markii dambena wakiilka gaadiidka waa la soo celinayaa intay odayaal ka dhex ololeeyeen. Markii hadda Puntland waxa ay ciidamo saad arkaan, ciidamo tirabeel ah ayay waxay kusoo daabulaysaa oo gaadiidka tirabeelki, ciidamada baabuurtan loo yaqaano cabdibaryaasha, dhashikayaasha, seekauyada, qoryahan teedhasamanada, shilkaha afardhumoodka BMka uu saaran yahay ayay dhankan waxay kusoo asqaynaysaa dhankan Galmudug Gaalkacyo. Ciidankii Gaalkacyo joogay, muhiimadda waxaa waye ciidanka Gaalkacyo joogay ee BSF halkaas saldhigga muddooyinka dhowr iyo tobanka sano ku lahaa oo gaadiid wata ayaa ka baxay gebi ahaan. Waxay baneeyeen saldhigyadii iyo xarumihii ay ku dhexlaayeen magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland way baneeyeen, waxayna u baxeen dhanka iyo Galmudug ayay aadeen. Oo iyagoo ciidan halkaas waxaa uga sii horreeyey ciidanka loo yaqaana ciidamadan Danab ayaa sii jooga oo ka yimaada meelaha dhulka Beledweyne, dhulkaas ayaa halkaas sii joogay. Saa darteed ciidanka xaaradii ay deganeen waxaa lagu jaray dowladda hoose ee Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa waxaa jirtaa in ay ku jareen cara crash ama cara kaawo meelihii laga geli lahaa. Xeradii xeryihiina waa qalaalan yihiin, way haawanayaan. Waayahay, dabcan dowladda Puntland, Saciid Cabdullahi Bidin iyo saraakiishii wax la hadla waxay yidhahdeen: waxaan il gooni ah ku eegaynaa deegaanka Galmudug een deriska aan nahay, wax kasta oo colaad hurinaya inay ka feejignaadaan. Haddaad tihiin reer Gaalkacyo, sheegay reer Galmudug, ka feejignaada. Dabcan siyaasiyiin reer Galmudugna waxay yidhaahdeen arrintaasi way aqbaleen. Galmudug iyo Puntland waa labada deegaan dadka wadega marka dhulkaasi waa dad walaala daris ah oo xigaal ah, wax shaqaaqa ah ma dhex mari doonto. Laakiin Puntland arrintaasi cashir baa oga baxaya, waxbay isha ku hayaan oo fiirinayaan oo ah in halkaasi laga soo weerari doono. Marka ciidamo fara badan oo aad dhihi karto oo taangi hadda xataa waxaa dalbanaya baabuurta waaweyn ee taangiyada markaasi 1da August ayaa la rabaa, dabaaldeg ayaa la rabaa Puntland inay sameyso. Saa darteed waa inay dhaqdhaqaaq sameyso. Galmudug ciidanka nimanka SSC Khaatumana waa xasuustaan ama waqooyiga Soomaaliya inay ciidamo fara badan oo gaadiid tira badan ay soo bandhigeen ku saabsan dhowrtus ku saabsan in xildhibaanadii goostay, waxyaabaha ku saabsan inay Galmudug ay isha nimanka yiraahdo waqooyi bari Soomaaliya aysan marna ay gaajo iyo rafaad midna aysan u liicin. Intaa haddii aan kaga gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa baasaboortkii dowladda Kenya uu ka lahaa oo ka qaatay in laisku daba taagay. Waxay leeyihiin see ku qaatay? Musuq maasuq iyo dad qof kasta oo calaaqa leh baasaboortkaasi in la soo qabto. Waxay leeyihiin dad baa, waxay leeyihiin marka qaarkood baasaboortkan 2017kii baa la gooyey, Kenyana way bedeshay baasaboortka, way bedeshay, saa darteed baasaboortka waxaa la waxay kaloo leeyihiin waay sababta uu u sheegtay ee dhalashiisa ugu qoran tahay, ilaa baasaboortka dowladda ka qaadan waa dhalasho citizen ah haysata. Waxay leeyihiin sababta uu u qaatay NFD ugu qaatay maxay tahay? Waxay leeyihiin asagoo ku dhashay meesha la yidhaha Jalaqsi 1960 wax ku dhashay, sababtu baa leeyahay. Laba, waxay ka leeyihiin wuxuu qaatay le xilligaasi RCD mar niman la yidhahdo uu la shaqaynayay, ururkaasi uu la shaqaynayay CRD uu la shaqaynayay ayuu qaatay bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dadka kala shaqeeya, ila markaad aad baasboort qaadanayso dad baa kuu soo dhamaynaya, dadka soo dhamaynaya way qoran yihiin. Dadkaasaa marka dowladda Kenya ayaa waxay leedahay baasboortkana way kasashay. Waxay leeyihiin ciddaa kala shaqaysay Xasan Sheekh Maxamuud baasboortka inuu qaato oo citizen Kenyana u qaato waa in lasoo ogaada. Barnaamij shargareeya labada asxaabta.